Dad baa laga dhaadhiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaha uu keenay waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, sidaa darteed horumar ganacsiyaa la samayn doonaa, baasaboorada wadamada ka midka ah East African Community waxay yeelan doonaan xiriir weyn, Soomaaliya ganacsatadeeda faa'iidooyin waaweyn baa halkaa ugu jira. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday in dowladda Kenya ay mamnuucday isla markaana ka reebtay baasaboorada Africa baasaboorka Soomaaliya. Waxaa kaloo cajiiba, dhowr jeer bay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay shacabka u sheegtay in dowladda Kenya xiriirka naga dhexeeya iyo isfahamka ganacsiga laga dhigay in ganacsatada Soomaaliyeed loo fududeeyo socdaalka ay ku aadayaan dalka Kenya, oo weliba markaynu annagu aqbalnay in ay jaadka inoo keenaan, annaguna aynu ganacsi u aadi doonno dalka Kenya. Laakiin arrintii waa beenowday oo dowladda Kenya waxay mamnuucdayba baasaboorkeenii, weliba laba wadan oo Afrikaana oon annaga ugu horeyno. Kaaga sii daranay, sababta loo mamnuucay baasaboorkeenii oo looga reebay baasaboorada Afrika ayaa kaa yaabinaya. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo wixii beena oo ummadda ay u sheegeen taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugu dambayn xaaladdu meeshay ku biyo shubatay. Maamul xumada, siyaasadoon aqoon loo lahayn, haddii laga dhigay dowladnimadii kambani dadka ka shaqaynaya aynan aqoon xitaa u lahayn, waxay noqonaysaa ceeb maalin kastaba aan dhammaanayn. Kuwa talada dalka haya ma yaqaanaan xitaa si loola macaamilo wadamada ku yaalla xitaa xaduudda dalkeena, iska daa inay dad kale la macaamilaan oo ay la xisaabtamaan oo ay siyaasaddeena ka iibiyaan. Maanta waxaanu taagannahay in Kenya ay sidaa noo gelayso. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada marka koowaad channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay videoga like noo saara, like-tu meel fog ayayna gaarsiisaa. Soo dhawaada. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maalin kastaba ceeb u joog, fashil arrimo dibadeed oo isdaba jooga. Maalin walbaba waxaynu arkaynaa wax ummadda Soomaaliyeed ka yaabinaya oo tani ay qayb ka tahay. Haddaad runta sheegi weydo ood weligaa hoggaan ummad Soomaaliyeed ay sugaysana aad tahay oo maalin walba aad been iyo barabagaanda la hortaagan tahay, way kaa daba imaanaysaa. Doorarkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah ay ku leeyihiin qolooyinka taageera: waxaanu ku biirnay East African Community, haye, ganacsi waaweyn ayaa halkaa ka jira, waa horumar. Madaxweyne sameeye ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud aanan ahayn. Baasaboorka Soomaaliga waxa uu ka noqonayaa mid muhiim u ah baasaboorada wadamada ku midoobay oo ay Kenya ka mid tahay. Ganacsatadii hawo beena, barabagando ayaa dhagaha iyo indhahaba laga geliyay. Weligay arrintan kama hadlin East African Community. Dadka qaarkoodna waxa ay u malaynayeen inaan anigu horumarka diidanahay. Horumarka ma diidanin, laakiin beentaan diidanaa. Baasaboorkeenina lagugu sheegay inuu sharaf ka yeelanayo wadamada, maxaa keenay inay Kenya ku dhawaaqdo go'aanka dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin? Maxaa kalifay in la yidhaahdo Soomaaliya baasaboorkeeda markii laga reebo baasaboorada kale ee Africa bilaa visa lagu imaan karaa, laakiin ayaa la raaciyey baasaboorka Soomaaliga qofka wata? Subxaanaka yaa cadiim! Maxaa ummadda loo lahaa dal xoreeye, amni buu dalkii ka dhigay, mugdigii iyo dhibaatadii waa laga gudbay. Ummadda maxaa beenta loogu sheegay? Maanta Kenya, hadda waddan kale maaha, Kenya waxay tiri la iskuma halayn karo sababa amni. Weliba waxay sheegtay in baasaboorka Soomaaliga, bal arag sumcad darrada iyo ceebta lagu dhacday, arag baasaboorka Soomaaliga waxaa la yidhi argagixisadaa qaadan karta, waxaa la yidhi nabaddiid kastaa qaadan kara, waxaa la sheegay inuu yahay mid aanan la dhowrin. Waxay ogaatay dowladda Kenya inuu kambani u furan yahay wasiir walba, wasiirka arrimaha dibadda kambani gaara u furan, kambanigaasaad maraysaa, waxaad doontaad ka qaadanee. Baasaboorkeenii Kenya waxay tiri sababa amni layskuma halayn karo. Aaway marka beentii ahayd East African Community aan ku biirnay? Aaway?
Goormaad baranaysaan beenta kooxda Damujadiid? Goormaad baranaysaan? Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la yidhi xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waa la xoojinaya, ganacsi baana dhex maraya, annagu qaadkaan qaadanaynaa, ayagana ganacsi baanu u iibgeynaynaa dalka, sidaa darteed baasaboorka Soomaaliga waa bilaa visa. Waa been iyo barabagando ummaddan loo sheegi jiray. Maanta maxay arkeen? Baasaboorkii Soomaaliga in la yidhaahdo sababo amni Kenya laguma imaan karo. Bal cajaa'ibkan arka, waa laba been oo bulshada looga sheekayn jiray. Mar kastoon anigu wax iftiiminayo, haddaad ii haysan jirtay inaan anigu mucaarad ahayn, mucaarad maahiye, runtan iftiimiya. Maanta waad ujeedaan baasaboorkeenii Soomaaliga meesha uu taagan yahay, sumcad darrada waad ujeedaan. Annaga iyo dowladda Liibiya ayaa la yiri labadaasi baasaboor sababo amni awgeed Kenya laguma soo geli karo. Waayahay, Kenya waad ujeedaan seefta gasha kala baxday. Heshiiskii ugu dambeeyey markii uu Xasan talada qabtay, waa Xasan Sheekh Maxamuud, 2022, dowladda Kenya iyo labada dowladood aday labada madaxweyne waxa ay hoosta ka xariiqeen in isku socodka ganacsiga waxa loogu yeeray inaan anagu kalluunka geyno Kenya, Kenyana ay daraagis inoo keenaan. Annaga kalluunaan geynaynaa, ayagu maandooriya inoo keenayaan. Horta ina laga aqli badiyay taasa caddaynaysa. Annaga kalluun caafimaad ayaa kalluunka laga helaa ama malayga, ayaguse waxay noo keenayaan jaadka oo maandooriye ah. Annaguna kalluun iyo caafimaadaanu geynaynaa Kenya. Ummadda Soomaaliyeed qaar aa isaga sacbinaya, qaadku waxa weeye muhiim buu u yahay Soomaaliya. Maanta maxaan maraynaa? In sidaa naloo galo. Halkaa waxaa ka cad marka fashil arrimo dibadeed. Goormaad adigu horumar sugaysay? Axmed Macalin Fiqiya wasiirka arrimaha dibadda ku ah. War bal waxaan rabaa Soomaalidu inay muraayad isku fiiriso. War muraayad isku eg. Aroor walba markaad gurigaada ka baxayso muraayadaad hor tagtaa, wejigaadaad kontrooshaa, si aadan markaad bannaanka u baxdo shaki lagu gelin. Waxay ka mid tahay nadaafadda. Annaga haddaan Soomaalina horta muraayad aan hortagno dhammaanteen. Wasiir Axmed Macalin Fiqiya wasiirka arrimaha dibadda noo ah, ma ceebaa noo dhiman? Ilah baan idinku dhaariyay, maalin kastaba ceebu joogaan nahay. Wasaaraddii arrimaha dibadda waa fashil, xiriirkii arrimaha dibadda waa naloogaga adkaaday, meel kasta ceebaan la taagannahay, ceeb iyo lama arag. Marka waxaan rabaa dadku in ay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah. Ceebaha isdabajoogga ah ee qarankeena soo gaaraya mas-uuliyaddeeda waxaa iskale kooxdan Damujidiid ee aan dowladnimadan aqoon u lahayn, islamarkaana ka dhigtay kambani gaaro iyagu ay iska maamulanayaan. Waayahay, waxaan kaloon idiin soo wadaa oo jadwalkayga maanta, barnaamijyadeedu waa isdabajoog, waad ogtihiin. Maanta bisha waa 22 bisha koowaad. Barnaamijyada isdabajooggeeda ku soo maqan waxaa ku jiri doona, waxaad aragteen Villa Soomaaliya oo baahinaysa madaxweynihiiba abaalmarin la siiyey oo bilad uu ku mutaystay hogaaminta Afrika. Ninka biladaasi bixiya aqoon ma u leedahay? Wallaahi waa kaa yaabi doonaa, oo bilaahi waa kaa yaabi doonaa. Ninka Xasan Sheekh abaalmarintaasi siiyey oo ay Villa Soomaaliya nooga dhigayso abaalmarin caalami ah, waa fadeexad kale, waan idiin soo wadaa. Ka warrama dadkii uu shirkii Switzerland uu kala qaybgelayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda, qofka madaxweynaha la socda ee wasiirka arrimaha dibadda matalaya, aqoon ma u leedahay? Oo weliba uu dadka ku yiri wasaaradda arrimaha dibadda wax alla iyo waxaad uga baahataan waxaad kala xisaabtamaysaan wasiir. Wasiirkaasna waan ku horkeeni doonaa. Ilaan Soomaaliyaba dadka hogaamiya, bismillaahi raxmaani raxiim, waa yaabi doontaa. Jadwalkayga maanta ayaan kugu faahfaahinaya. Waa haddii channelka uu subscribe kuu saaran yahay, waa haddii aad channelka subscribe saarato, maxaa yeelay meel kalood iga daawa karaysa ma laha. Sidaa darteed dhammaantiin channelka subscribe saarta, calaamada kamaleelka furta. Barnaamijyada isdaba joogga maanta 22-ka bisha koowaad yaysan ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.